Anigu gabadh waxaan ahay horta dhiban. Waxaan ku dhibanahay waxa weeyaan, nin baanu nolosha wada wadaagnay. Ninkii nolosha markaanu wada wadaagnay way isfahmi weyne, waa calafkayga waa kala dhammaaday. Haddaba calafkayga ha kala dhammaadee, aniga mahraadku igaga tegaan idiin sheegaya. Horta marka u horeysa waxaa lay furay surprise. Surprise baa lay furay gurigayga iyo reerkayga anoo raba oo sidaa u haysta oo ay aragtaan saan u shaqaysanayo, ayuu ninkii hawsoo yidhiyo wuxuu ku fekeray inuu naag kale guursado. Naag kale markuu doono inuu guursado, wuxuu isii naagtan Maraykan waxaanu kuda joognaa maarad. Marka wuxuu isii naagtan maadaama qabto naag kale haddaad guursato ma soo gelin kartid waddanka, sidaad naagtan markaa meesha uga saartaa? Horta wuu i furay kowdhe, wuu i furay. Horaa idinku sheegay, waa ogtihiin. Markuu i furay waxaa dhacay baan idiin sheegaya. Haddaba anigii furay anuun heesin buu laba jeeroo hore i furay, laakiin heesaha diluu ka dhigtay, heesaha diluu ka dhigtay. Wuxuu yidhi naagtana waa heesa, because waxa weeyaan qofku waxa hadduu dhitinaayo, qof dhitinaya baa layidhi, hadduu qof hadduu doonayo inuu dhitiyo, dabeetana isagoo dhitin markii horeba dhitin doonayo uu dhaco, haddana wuu sii dhitiyaa un baa layidhi, mogti wuu sii dhitiyaa un. Marka awalba wuxuu rabay meel jaran jara uu dee ii soo maro. Marka wuu i furay. Haddaba markuu i furay maxaa dhici kara? Aniga waxa weeyaan, anigu waxaan ahaa gabadh ninkaygan mustaqbal baan lahaa, hadaf baan lahaa, nolol iyo hiigsi baan lahaa. Nolol iyo hiigsi baa markaan lahaa, masiibada taagan waxa weeyaan dadku khalad bay iga aaminsan yihiin. Waxay iga aaminsan yihiin inaan ahay naag ninku qafiiftay, laakiin ma ihi. Laakiin waxaanan qaadan karin oo madaxayga aan mari karin oo aan iga dhaadhici karin baa i horyaalla. Waxa i horyaalla anigu ma aha inaanan nin kala helaynin, ma aha inaan gabadh yar aanan ahayn oo nin kala heli doonin, laakiin but anigu waxaan qaadan waayey oo iga dhaadhici weyday oo adduunka aan Soomaali shanta Soomaaliyeed lagu arag gabadh le gurigayga iyo reerkayga baan rabaa, maxaa laygu furayaa? Maxaase laygu furay? Ila qofka bini'aadanka sabab bay waxay leeyihiin. Maxaa laygu furay? Qof le gurigayga iyo reerkaygii ayaan rabaaye, sababtaad ii furayso maxay tahay? Bal ma ii sheeg. Naagaan ku nicin, naagaan ku caayin, naagaan ku eryin, naagaan ku xidhin, naagaan dhib ku geysan baanahay. Maxaad igu furaysaa? Okay, iba fur. Marka dumarka la furo dhaqan baynu leenahay Soomaali haddaynu nahay. Waxa weeyaan gabadhu marka lala guursado xaalmarin bay leedahay. Haddii aan dhaqanka Soomaalida dadku aan aqoon waa u sheegay, xaalmarin ayay leedahay gabadhu. Waxaa loo gadaa gabadha oo lala guursaday oo weyn ee muweyn tahay wax la dhaho masayrtir. Gurigaa laga bedelaa, gaarigaa laga bedelaa, dahab baa loo iibiyaa. Anigu saan dhaqankaan aqaani waa kaa. Gabadha haddii gurigeeda iyo reerkeeda iyo loo rabto la furona, waxay leedahay xaal golojooga bay leedahay. Gabadha haddii iyadoo maxay hayto aan lala guri gelin laga noqdo oo meherka laga noqdo, xaal bay leedahay golojooga. Ma fahanti? Marka anigu dhaqankan raadinayo waa ka anigu haddaba taa midnaba ma arag. Naag hooyo la furay oo gurigeedii iyo reerkeedii laga dumiyey oo haddana la dacweeyey oo haddana xaqeedii maqanyay baan ahay. Xaqaygii aan lahaa ayaa ninkaa ka rabaa. Xaqaygii aan lahaa ayaa ninkaa ka rabaa. Habar Jeclin way iga qaadi weyda, Soomaalina way aragtaa. Somaydaan garan. Anigu naag ma ihi nin waaysa oo gabadh yar baan ahay. Ma ihi naag fool xun oo isla maanta haddii ninkaasu kaa tago laguma guursanayo. Naag way aragtaan saan u eekahay. Ilaahayba horta qofuu abuuray foolxumo maba lahaba. Saan u eekahay way aragtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu isku qanacsanay. Laakiin wax maskaxdayda geli weyday oo iga dhaadhici weyday, micnaha qofkan bili-aadanka iyo humanka ah siduu iila dhaqmaya aniga, waxa weeyaan wuu i dacweeyey, wuu i furay, haddana dacwad buu igu oogay oo wuxuu tegey maxkamad buu tegey, divorce buu dalbaday. Divorce markuu dalbanayo, aniga xaqaygii meeye? Aniga ha guursado, hadduu guursado Soomaaliya markhaati ilahi kaada, hadduu guursado kuma haysto, hadduu xataa i furay kuma haysto. Laakiin waxaan ku haystaa anigu.
Oo aan iga samraynin, oo aanan ka samraynin, oo ilaawi karin. Horta waa ilmadii iga dhacday, number one, ilmadii iyo oohintii iga dhacday ee markii sheekadii situationkii ninkaas igu furay, ilmadii iyo oohintii iga dhacday kow oo meel la saaro waa rabaa. Xaalmarin golo joogtaana waan rabaa. Xaalmarin golo joogta ayaan rabaa oo meel sidaa loo saarayo. Dhacniin iyo lacag laysi siiyo iyo sheekadeedii way ka weynti, because ficil buu i tusay, xumaan buu i tusay, wuxuu i tusay inuu i neceb yahay, wuxuu i tusay ina ma garanaysaa aniga uu igu diganayo oo uu si qaab daran ii furay, wuxuu i tusay inaan dumar ahay, wuxuu i tusay inaan Afrikaan ahay, wuxuu i tusay inaan anigu ahay qof uu ku dul socon karo ayuu i tusay. Haddaba waxaan u sheegayaa oo fariintan aan u marin meelkan aan kala xidhiir garanayo. Anigu horta way aragtaan, physicalba baanan caadiba ahayn, micnaha caadi physical maba ihiyo. Qof sanad iyo 5 bilood baan ooyayay, sanad iyo 5 bilood ayaan habeen iyo maalinba saa u ooyayay. Wax raalli ahown igu yidhi ma arkin, wax xaal qaado igu yidhi ma arkin, wax igu yidhi waan lagaa soo qabanaya ma arkin, wax igu yidhi waxaagii baa lagaa siinaya ma arkin. Wuxuu sameeyey, wuxuu rabaa inuu isugu kaydiro. Soomaaliya, dhegeysta hadalkayga, inuu i dhaco. Number one, wuu i furay markii hore. Naa gurigeeda iyo reerkeeda rabto, no reason loo furay. Kow, naagan xaal. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka inaad rahay soo wacin qofkaaga soo wacayo. Haddaba waxaan u sheegayaa oo aan u sheegayaa oo aan u sheegayaa waxa weeyaan, muddo dheer baan qaylinayay. Sanad iyo 5 bilood baan ku siiyey, sanad iyo 5 bilood ayaan ku siiyey inaadeer, sanad iyo 5 bilood ayaan ku siiyey. Dib dambe Facebookan ka hadlayna ima arki doontid, meelaan taaganahayna ima arki doontid, meel aan marayana ima arki doontid. Hadda u fiirso, emotional baad aad wax yeeshay, aday kugu socota fariintani. Emotional baad wax yeeshay, maskaxdaydii baad faraa ii gelisay, waad i abuse jirtay, waad problem oo dhan baad igu riday. Problem waxaad igu samaysay, marriage abuse baad igu samaysay, marriage abuse ayaad igu samaysay. Waxa weeyaan, waxaan kuu sheegayaa oo aan ku leeyahay, warqaddii waatan oo soo qaadaya. Wase hadduu iga nabad galo, naag ma ihi. Mada warqaddii ballan baan ku galay inaan meel ku saaro. Waatan, maxkamadda ayaan tegayaa. Soomaaliyay wataa ninkan muddo sanad iyo 5 bilooda baan sugaayey. Wataa warqaddii, wataas uu iisoo halkaa ka dalbada, halkaa ka akhrista. Waa idinkaas magaciisa idiin soo dhaweynaya. Fiiriya, wataas, akhrista kulligiin, wada akhrista. Wataas, halkaa ka eeg. Waxa weeyaan warqadaas aad halkaas soo dhigtay ee maxkamadda intaad tagtay aad tidhi waxaan rabaa gabadhan inaan furo oo aanu ku kala baxno. In Soomaali ahaan baan idinku sheegaya, laakiin English baa warqadda ku qoran. Waxaad tidhi gabadhan marriage baan nahay, really marriage, waxaan doonayaa inaanu ku kala baxno Maraykanka. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, haddaad taa adigu Maraykanka u sheegtay, dhegeyso warkayga, kuuma qarinaayo lamo. Anigu sidaad ii khiyaanaysay adigu ee aad ii daba martay ee aad adigu anigoo aan ku ogeyn maxkamadda u tagtay, ma u tegaya anigu. Haddaan kuu sheegaya, kaamana qarinayo. Hadda ayaan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegaya ogeysiis, waa inoo dacwad. Waxaad se ku qaado ayaad leedahay. Ballan baanu ku qaaday intaan dhakhtarka tago inaan wax allaale waxaad igu samaysay horta dhakhtarkaan gudbinayaa. Number one, kow, inaan anigu ahay naag la abuse-ay oo la abuse-ay oo marriage abuse lagu sameeyey inaan ahay. Kow, naaga dowladda Maraykanka waxaan u gudbinaya inaan ahay naag no reason loo furay. Laba, anigu waxaan dowladda Maraykanka aan leeyahay oo haddaba aan leeyahay naag ninkeeda jecel baan ahay. Still I love my husband, still I love my husband, no reason divorce. Englishka waan aqaanaa, ma fahanti? Wallahi inta saa maxkamadiisu taagan 22-ka, 25-ka bishaan leeyahay. Heedhe, Hargeysaad joogta adigu, 25 baan leeyahay. Haddaana nafta waayin intaan tago horteeda ayaan tegaya maxkamadda dowladda Maraykanka. Ayaa waxaan leeyahay oo aan hadda aan kuu sheegayaa, hadda ayaan kuu sheegaya, now baan kuu sheegaya, anu kaama qarinayo. My husband no reason divorce. Why?
No reason divorce. I love my husband. I love my husband. Waan jecelahay anigu ninkayga. Ma fahanti? Why you divorce for me? Halkaad igu furtay markhaati no sign baan ku idhi inaan kuu saxeexo habeenka xalaayo tegey. Ma fahanti? Inaan kuu saxeexo divorce, aan kuu saxeexo habeenka xalaayo tegey. Okay, adigan ku baryaa hadda oo aan maalin walba lahay iga soo qabtee. Haddii lay baryi waayo naag mihi aniga, haddii lay baryi waayo inaana naag ahayn. Waxaan kuu sheegaya oo ogeysiisa, waxaan kuu sheegaya oo ogeysiisa, abuse inaad igu samaysay baan sheegaya. Abuse inaad igu samaysay, abuse inaad igu samaysay, physical therapy oo anigu aamaanan qof caadiyaba aanan hadda now ahayn, sababtoo adiga jacaylkaagu inuu u waashay oo dhakhtarka lay dhigay baan u sheegaya, ayaan u sheegaya dowladda Maraykanka ku biyacab in adiga daraadda dhakhtarka lay dhigay. Ma fahantay? Dhakhtarka in adiga daraadda lay dhigay oo aan kooma galay markaad igu sheegtay inaad divorce igu samaysay, the marriage inaad igu samaysay, inaan kooma galay baan dhakhtarka Maraykanka u sheegaya. It's not still I'm this is for you, my first father. Waxaan kugu idhi my kids father for you, my kids father for you. Waryaa, your poor before you before me married, that time you poor, you poor, faqiir baad ahayd, dawarsanaya baan ku idhi. Laba kaboodoo kala kaanisitaa. Ballan waxaan ugu galay, adigu waxaad ku riyoonaysay intaad naag Hargeysa tagto inaad soo gursto, anigana aad kibir igu furto. Adeer, tahriibta markaa kula soo gelayay ee aad doonta saarnaydaan garbasaartayda kaaga xidhiyay lugta tumaan ahaa anigu garbasaartayda shalmadayda doonta adigoo saaran kaaga xidhay. Waryaa, halgan baan kuu soo galay. Ballan waxaan kuu sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi inaanan seexan oo il iyo baal inaanan dhigin, xitaa haddaan dhimanayo naftu iga baxayso, inaan jihaad kula galo. Jihaad haddaan kula geli waayo ina jaamacadi miihi. Inaanan bilaa calool kusid inaanan ahayn baad aragtay, inaanan naxliga aanan lahayn baad aragtay, inaanan dankaa lahayn baad aragtay, inaad igu dul socon kartaad aragtay. Haddaba anaa ku tusaya waxaan ahay. Haddaan ku tusi waayo, ballan baanay haddaad Maraykan ka caagi weydo, ballan baan gelaya. Haddaad Maraykanba soo gashaba, ballan ayaan kugu qaadayaa. Haddaad ka caagi weydo hantidaada oo dhan haddii laygu soo wareejin waayo macal gaadhigaaga, naag baanan ahayn, naag ayaanan ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xoolahayga siday u dhanyihiin, xoolahaaga baan ku idhi, gaadhigaaga anaa lagu soo wareejinayaa. Wax kale ilaa ma haysatid oo waad qarsan jirtay waxaaga weligaaba waxaad leeda maarage waxaaga dhulkana haddii laygu soo wareejin waayo. Habar Jeclan waxaan u sheegayaa, sanad iyo 5 bilood baan idin siiyey. Sanad iyo 5 bilood ninkaa waa iga soo qaban weydeen. Sanad iyo 5 bilood baa iga soo qaban weydeen. Sanad iyo 5 bilood laiga soo qaban waayey oo no reason laygu furay oo lay abusay oo lay waalay oo maryaha uun aan xidhanay, maryaha inaan tuuro oo dariiqaa ordoba ii hadhay. Kulli shay sabab he abuse for me, my husband love. Anaa ku sheega hooyadaa hoos, my husband love. This is my name is Fadumo Ali. This is my name is, this is I am from Somali. My name is Fadumo Ali. English ban xataa ku dhiibaya waxaan aqaano. This is my Fadumo Ali. I am from Somali. I have three children. I have three children. I am husband married leaders America. He said that divorce you. He divorced me, no reason. Why? Because me still I love my husband. No reason. Every day I love. If you my husband no come back, I am die. I don't have life. I don't have life because my husband love. I have history tahriib. I have a history tahriib. I'm come to here from Libya. He is not, you don't, that time the matter, he don't have money. He don't have like and anything. He self. Me self, he self, he empty. He poor. He don't have money. He don't have passport. He don't have anything. He's right now. He have passport America. He have right now good job. He have right now life. He don't like me. That's not good because it's not, I'm not accepted for him. No, because I am young lady. I am strong woman. I am strong. Ugeeya, please. Gudbiya, gudbiya. I am strong women. Sorry, people, because I am not English very well, because it's not my language. It's not my language. So please, I support you. Please, I believe you. I believe Allah. I believe you, America, because I love country. Because I'm supporting me. I support me. I am business woman. I am business woman. I have small business. I am active lady. I always my husband support me. I am supporting him. For me, I love. Please, please, he, me, I don't understand situation. He going, no reason, church. He go church. He go court for me. I am not understanding. Still, I am confused. Still, I am confused because I am not ready divorce. Because I have three children. I love still my husband. I am not problem for me. I am not like bad word. I love my husband. I don't want other man. I don't want other man. I want to keep my husband. I don't like other man because my children father is very important. Why you divorce me? Please, no sign this one divorce for me paper. I am not divorce for me. No accept this one. I want to go tomorrow, inshallah, 25. I want to go court, inshallah. So, inshallah, bilmillahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii hiiliyo aniga. Ilaahay waxaan ka baryayaa. Thank you very much, people. I love America. I love America people. I love America country. I love my people. I love my country. I love my life. Yeah. So the people America, please, always for me. I want to tell you something. Always for me, I dreaming my husband history and me. Always if you dreaming, I am cry. I am not sleep. I am not sleep. I am not sleep. I am not eat. I am not very good because I am sad. Because I am sad. Please support me. Please no accept divorce. I don't like it, divorce. I want to keep my family, children, my husband. Okay. Okay, Soomaalida waxaan u sheegayaa Ingiliishkaygaa yara timeska baan horta halkaa kusoo dhigay. Waxaan doonayaa haddii fideogan xitaa Maraykanku hadday arkaan in loo turjumo. Waxa weeye anigu bareer cad ayaan ku soconayaa. Bareerka cad aan ku soconayaa ilaa laygu dhaho madaxiyo minjaa ay qaado igu dhaho raalli ahaw inaadeer. Waan ku furay, dadku way kala tagaan, I'm sorry. Wallahi inaanan aqbalin. Waa marka labaad in xoolahaygii gacanta layga saaray xaalmarin aan xaqu leeyahay iyo wixii anigu aan xaq u lahay, deyntaydii, lacagtayda, hantida aan u haysto ee ina dhulka tahay, ina gaadhiga in naloo kala saxiixo anigu aan yeesho. Wallahi inaanan ka hadhin because laysuguma kay darayo. Ma aqbalayo, ma aqbalayo. Naag waxaa u joojinaysa cayda dadka iyo maxaa daba dhigay waxaas iguma aniga maxbaa ii cad. Aniga waxaan ku yidhi ninkan tahriibta la soo galay ee doonta la soo raacay ee dahabkaygu u iibiyey, wallaahi inaanu simple naag Maraykan u keeni karin. Aniga inaana simple inaad simple baad igu furtay haddaad ooyi weydo, ballan baan galay, ballan maanta laga bilaabana. Waxaan ku yidhi waxaad reebatay baaba iska yar. Mar haddaad idacweysay, mar haddaad idacweysay, mar haddaad maxay ta xoolahayga qaaday, mar haddaad kibir igu furtay, mar haddaad xanuunkayga eegin, mar haddaanad qalbigayga ilaalin, mar haddaad noloshayda ilaalin, mar haddaad victimka waxa igu keeni doonto markaad i furaysay kamaad fiirsan, because waxaanad uga fiirsan baa meesha yaalla. Maad ka fikirin carruurtaada hooyadood armay ka dhigtaa? Maad ka fikirin maxaa iman doona? Maad ka fikirin miyay noolaan doontaa? Maad ka fikirin miyay dhiman doontaa? Maad ka fikirin armay ka dhigtaa? You know me inaan ku jecelahay, waad ogtay adigu, laakiin waxaan ku tusayaa heedhee Waxaan ku tusayaa inaan waxaan anigu ahay isuma kaa faaninaya. Anaa ku tusayaan ku anaa ku tusaya, because waa liiga kaa soo qaban waayey, waa liiga kaa soo hagaajin waayey. Xoolahaygiibaad marba naag ku guursanaysaa, marba aniga doonaysaa inaad naag weliba Maraykan ku keento. Saa ma taqaanaa? Sidaa sidaa sidaa. Ballan waxaan ugu galay, anaa og waxaan samaynayo. Anigu kuma dilaayo, anigu waxba ma dilaayo, laakiin waxaan ku tusayaa oo aan anigu wixii tamartayda baan isticmaalaya, wixii tamartayda meesha i dhigto, because anigu wanaag dambe ha igu soo tashanin, because wanaaggii adaa diiday, wanaaggii adaa diiday. Waxba aniga yaan lay caayin, waxba yaan lay aflagaadiin, waxba yaan la odhan naagba ninka hadasha. Waan ka hadlayaa sababta ii furay baan u baahanay, reasonku igu furay isagoo tahriiba oo kabashaagle ah oo xayraana oo aan iska furin oo iska faydin oo haddana igu dacweeyey. Wallahi inaanan daynin iyo bilaahi tala, isagoo waxaygii meel saara oo waxaygii isiiya oo xoolahayga dhulkayga igu soo wareejiya oo yidhaahda, "Faadumay, dhulkaagi waa kaas, adaa leh, xaqaagi weeyaan," ama lacagtii gacanta iga saara, maba daynayo. Wax mari karaana ma jiro. Qof layska furo oo kibir kibir loo furaana ma jirto. Legal marriage baan ku joognaa, qasab legal marriage baan forever ku joognaa. Wallahi inaanan kuu saxiixin oo aanan kuu saxiixin oo aanan aqbalin. Sagaal lawyer baan qabsanayaa inaanan kuu joojinay. Waryaa, ma fahanti? Ma fahanti? Soomaalinimada iyo asxaanta iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo walaalow maxaa waxaa igu gal, maxaa aniga maskaxdaydii meeday? Dowladda Maraykanka waxaan u sheegayaa oo aan u sheegayaa inuu ninkaasu iwaalay oo uu maskaxda faraa ii geliyey oo uu confuse igu riday oo uu waxaygii dhacay oo uu i aflagaadeeyey oo uu i abuse-ay oo uu 24 hours uu igu odhan jiray ninkaas, "Waxaan doonayaa inaad waalato oo maryaha tuurto," isagoo i qaba. Wallahi inaanan ku daynin, bilaahi inaanan ku daynin. Nafta hadday iga sii baxaysana siyaara la waynu isugu iman. I can't wait intaad sugayso. I can't wait inaan Hargeysana haddaan kuugu imaadana. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Muuse Biixi ayaan barnaamijkayga saa usoo hordhigay, cajaladuma saa usoo hordhigaya. Muuse Biixi baa man u tegay Hargeysana. Haddaad iga soo, haddaan 2 cisho, 3 cishaan ku siinay jawaab ka waayo, wallaahi wabilaahi Hargeysaan kuugu imanaya. In Allamagan iyo Xasan Daahir noqonayso quruntaada was qarmuuyaho ama gumeedkaa. Ii share gareeya walaalo, barnaamijkan ii share gareeya. Dadka i caayaya aflagaadeynayana waxaan u sheegayaa, walaalo, anigu naag kibir lagu furay baan ahay. Naagtaa shaqaysanaysa halkaa joogta lagu kibir lagu wallaahi naagaha Soomaalida haddii la abuse jiray oo dalaaqda lagu abuse jiray, wallahi inaan yeelin. Anigu shaqsi baan ka ahay. Maraykan baan adeer ku imi anigoo waxaan ku yidhi ilaahun xaaladeyda ogya mansaan. Ninkaas habeenku laashka soo raacay lugtaasaan ka xidhay saan u dhicin, lugtaasaan ka xidhay, xadhig baan ku xidhay. Wallaahi gacantayda iyo lugtaan isku xidhay. Waxaan markuu dhacayo aad ogaatid baan siri uu laashka dhinaca daba ka duulo. Ma fahanti? Rafaad iyo silic caruurtada aad arkaysa, gaajo iyo silic baan kusoo wada dhalay. Rafaad aan usoo samraayey. Maalin walba igu jiray, maalintaan meel dego baan ku abaalguri doonaa, maalintaan wax helo ayaan ku ma inaan baroorto oo social media soo galo oo halkaa ka qayliya. Waa ninka i keenay. Anigu ma hadli jirin xataa. Anigu waxaan ahaan jiray naag edab badan oo akhlaaq badan oo hadalkeeda la maqal oo warkeeda la maqal oo aan hadlin oo juuq odhan oo ummadda Ilaahay ka nabad gasho. De waa adiga arkaya maanta halkaan taaganay, halkaan taaganay. Social mediahan isagaa i keenay. Sababtu ii keenay, markii aan balanbalay meelaan kala hadli waayey ee aan yaabay ee confuse baan halka soo galay. Haddana way isku dhammaatay. Haddii naagaa la barbaryi jiray ballanba maxaa barya, way dhammaatay. Dib haddaan kuu baryo naag mihi, dib haddaan kuu baryo naag mihi. Inta gabalku, inta waagu ii baryayaan sugi kar lahay, inta waagu ii baryayay baan sugi kar lahay. Xasan Daahirna waxaan u sheegaya reer Daahir iyo Habar Jeclo, ninkaa way iga soo qaban weydeen. Weliba waxaan u sheegaya reerahooda si gaara. Xasan Daahir baan u sheegaya. Waxaan kaloo u sheegaya, aaway nimankii Allamagan? Inaadeer maye nimankii Allamagan? Allamagan Maxamed raggooda aaway? Reer Yooniska maxaa ku dhacay? Waar maxaa idinku dhacay wareera? Maxaa iigu daawanaysaa silaca? Waar maxaa silaca iigu daawanaysaa wareera? Aabbihiin wase dhiiggaygaa leedihiini. Heedhe, maanta haddii halkaa lagu dilo magteeda qaadanaysaane, waay u aaminsan tihiin? Waay layga hadli waaye? Waay social media loo soo fadhiisan waaye? Waay aniga arrimahayga looga hadli waaye? Ninka Hargeysu jooga, buurta kala jeexan buu degan yahay. Maxaan ku xaafadda Hodan Films la dhaho ayuu joogaa. Lambarkiisa 30 jeer baan idiin soo qoray. Waxa weeye lambarkiisu waxa weeyaan 206 Waa eight, waa waxa weeye 206-288-9702. Alle Magan Maxamed waxaan ka codsanayaa, aniga aabbahay wuu dhintay, xabaalba maanta ku jiraa. Nin baanu ahaa aabbahay talo iyo tusaale la weydiiyo, inantiisi waata sidaa maanta u islacaysa. Okay, adeeraday waxaan u sheegayaa, ama ilmaadeeraday waxaan u sheegayaa, ama tolkay waxaan u sheegayaa oo hoose oo Alle Magan Maxameda oo reeryoonisa, waar in adeer ninkaaga xiga qabta, waar in adeer maantaan idiin baahanay, waar hiil baan idinka baahanay, waar hadal baan idinka baahanay, waar ficil baan idinka baahanay, waar xaaladdu meel xun bay taaganti. Ya waryaa, anigu maanta ninku hadduu qurbaha igu helay, haddaan maanta Burco joogi lahaa ama Burco joogi lahaa ama Hargeysa, tan igumay dhacdeen. Ma fahantay? Inadeertii oo naag Maxamed Bokorona kumuu sameeyeen taas. Ogaada, waar aabbihii wase maxaa dhiig idinka qaaday? Inadeertii oo Maxamed Bokora, naag Maxamed Bokora maanta haddaan ahay, ama naag reer Daahira haddaan ahay, ama naag maxay haytay haddaan ahaan lahaa, taa iguma sameeyeen. Ninkan wuu idin xineeya taabtay inaanan dadkayga ayaanu waxba iskaga tirinaynin, qabiilkaygaanu waxba iskaga tirinayn, ciddaan ka dhashay baanu waxba iskaga tirinayn, anigaanu waxba iskaga kay tirinayn. Inaadeer anaa idinku fasaxay, wallaahi magtayda ka qaatay oo bilaahi Xasan Daahir magtayda u doonta oo ka doonta oo ka doonta oo ka doonta, sababta oo ah I'm not okay, I am not okay. Waxa weeyaan ninkaasu aniga wuu i balanbaliyey, wuu i rogay. Inaadeer xaal baan uga fadhiya, xaal inaan xaal ninkaa iga soo qaada. Qabiilka Xasan Daahir la dhaho, reer Daahir oo dhan iskuma jiraan. Xasan Daahir weeyaan nimanka la dhaho, nimanka Xasan Daahir la dhaho, hebelkaa Cabdalle la dhaho, ilmo hebelkaa Cabdalla la dhahaa, waa caan reer Burco weeyaan. Inaadeer bilfadlan, waa very adigu Xasan Daahir oo dhan, reer Daahir oo dhan haddaad doonto gartiina usoo dhigta. Inaadeer waxa weeyaan anigu gabar reer Yoonisaan ahay, gabar Muuse Abukar horta marka hore ahay, Habar Jeclo marka laga tago, gabar waxaan ahay Abdiraxmaan Muuse ah. Ninka aniga Muuse Abukar maanta uu ii hadli karaa. Marka laga sii tago, ninka reer Yoonis uu ii hadli karaa, ninka Cali Baraa ii hadli karaa, ninka Biciidaa ii hadli karaa, ninka Allamagan baa ii hadli karaa. Wixii Muuse Abukar oo dhan sheegta horta aniga ii hadli karaa. Marka laga sii tagana reer Yoonis baa ii hadli karaa, marka laga sii tagana Allamagan baa ii hadli karaa. Ma fahanti? Anigu waxa weyn in adeer qabiil baa waxa lagu leeyahay naagtu yay ka dhalatay, waa ayabaa layleeyahy. Anigu dee ciddaan ahay waa inay muuqato, waa inay ciddaan ahayto muuqato, waa in laba qabiil ay halkaa isku aragto, waa in ogaan baa saa laygu kageliyaa, adinkaa laydin bahdilayaa, adinkaasaa laygu kageliyaa. Sababtoo ah haddii aanay iyagu aanay sharaf ay eegayaan, raggooda ila soo hadli lahaa, dumarkooda ila soo hadli lahaa, odayaashooda iisoo kici lahaa, dadkooda isoo raadin lahaa, raalli ahow baa lay odhan lahaa. Qabiil baan ii iman, tol baan ii iman, cid kalaan ii iman, cidla ayaa gabal igu dhacay. Ma fahantiin? Kowdhe waxa weeye maxaan maanta anigu nimanka la dhaho Muuse Abukur ama Allamagan Maxamed ama reer Yoonisba hiil baan uga baahanay. Hiilka aan uga baahanay waxa weeye, hadday hadal tahay waa hiil, hadday oday meel kaaga hadlay tahay waa hiil, haddii nin kuu yimi oo wax kuu qabtay ay tahay waa hiil, haddii qof kuula hadlay one day oo u tegay oo yidhi war maxaad gabadha saan u samaynaysaa waa hiil. Inaadeer maxaa dhiigga idinka qaaday? Maxaa idinka dhigay sidan? Maxaa aniga iigu daawanaysaan? Miyaanan idinka dhalanin? Waan anigu dee waan idinku faanaa, anigu dee waan idinku faanaa, idinkama faano. Anigu waxaan naag Muuse Abukoraan ahay, naag reer Yoonisa baan ahay. Qof baan laygu hor cuni karin Habar Jeclaa. Horta marka hore qof Soomaaliya layguma hor cuni karo, qof Habar Jeclaana layguma hor cuni karo, qof Isaaqana layguma hor cuni karo. Aniga waxa weeye qof Habar Jeclaa baan laygu hor cuni karin. Marka dee laga sii tagana qof Muuse Abukora layguma cuni karo, qof reer Yoonisna warkiisa badaa. Ma fahanti? Waxa weeye in adeer hadal lama saarnaado. Waad aragtaan maalin walba halkasan taagana. Inantiina magteeda reer Daahir u doonta, anaa idinku dheh, magtayda reer Daahir ka qaata, because waa lay abusay, waa lay caayay, waxaan kugu idhi waa lay aflagaadeeyey, waxaan kuhi waa lay dhacay, waa lay furay, no reason. Inaad xoolahaygaba ninka ku maqan, xoogaygii ku maqan, maskaxdaydii baa ku maqan, timekaygii baa ku maqan, quruxdaydii baa ku maqan. 19 jir anigoo bii guursaday oo laambadaa u eg, waana kaa igu ciyaaray. Ma fahantiin? Maanta inuu igu ciyaaro, aniga igu tiiqtiiqsado oo lacagtayda aniga marnaba uu marna naa ku guursado, marna dhulka ku iibsado, marna gaari ku iibsado, ma yeelayo walaalo. Anigana sida dacaska igu tunto, tuu guursanayo, u guda fadhiisanaya reeraha uu dadka ka doonanayo, uu fadhiyo, iyo anigu naag laba naagood oo isku mida baanu nahay. Ma fahanti? Waxba igama dheera, igama reer fiicna, igama qolo fiicna, igama qabiil fiicna. Haddaba wuxuu doonaha guursado, kumaba haystaba. Laakiin anigu xaqaygii aan lahaan jiray Number one, horta marka horeysan xaal baan u fadhiyaa. Wallaahi inaana yeelin xaaliga weliba raggayaga la siiyo oo aniga bayaan la isina raggayaga madaxooda saa meel loo dhigo. Naag Muuse Abukar, raggayagu ay dadkayaga iyo raggayaga iyo dadkayga aan ka dhashay oo inay xaal helaan. Waa in meel lay saara. Aniga baan ku rag baan raadsanaya aniga raggayaga ba ninkaa. Anigu horta ninkan waxba ma weydiinayo. Raggayaga iyo reerkayaga iyo dadkan ka soo jeedo iyo Muuse Abukaroo dhan weyn la dhaho xaal fadhiista, oo weliba social media lasoo fadhiista, halkaa odayaal soo fadhiistaan oo ka hadlaan oo dhahaan xaal iyo apologies baan idinka siinay, xaqaygiina meel la saaro. Waxay naagi lahaan jirtay 30 ha guursado mooyaane, shahaadiisa ha qabto, cirka hadduu doono aado. Laakiin aniga waa in meel lay saaro, aniga waa in meel lay saaro. Inuu guursado anigu ninkan ma diidin, laakiin anigu waxaan doonayay inuu meel isaaro aniga. Horta aniga inuu meel isaaro, maxay tahay, xaqaygana isiiyo, xaalmarina isiiyo. Aniga waxa weeye ninkaas waa iwaalay. Wax allaale wuxuu ila hadhay malaha, nafi iguma jirto, habeenkii ma seexdo. Mar waxaan isweydiinaya ninka kibirka igu furay, mar waxaan isweydiinayaa siduu ii bahdilay, mar waxaan isweydiinayaa halkaan la soo maray, mar waxaan isweydiinayaa siduu uga wareegay halkan uu ii dacweeyey aniga. Ma fahanti? Marka ciil baa halkaa iga buuxa. Marka halkaa marteen tolkayow, halkaa gasheen, ma hablihiinii miyaanan ka mid ahayn? Hablihiinii qaaligahaa, hablihiinii aa ku faani jirteen, hablihiinii aa ku tashan jirteen, waaryaa waddanka badbaadiyey? War dee habluhu waxa weeyaan malaa ragga magtuun baa ku tirsataane. Dee inaadeer, habluhu ragga way ka qaalisan yihiin. Inaadeer, maalinta la dhaho qof baa baahan, dee inan baa wax bixisa. Maalinta la dhaho meel baa lagu rogmaday, inan baa kacda. Maalinta la dhaho meel baa lagu baaba'ayo biyo qaateen, inan baa kacda. Dee marka ana inan Soomaaliyeed baana, maxaa igu dhacay? Hooyo Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed, bal miyaan damiirkiinu aanu ii damqanaynin? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan dhiig lahayn? Miyaanan hadalkaygu idhibaynin? Miyaanay sheekadaydu idinku soconin? Miyaydan xanuunka ila dareemaynin? Miyaydan ii damqanaynin? Naagta maskaxdeediiba laysku dhex yaaciyey ee maryihii tuuraysa ee qaylinaysa ee aan habeenkii seexanayn ee social media ka fadhiisanayn ee le war waa lay dhacayay, war no reason baa laygu furayay, war ninka xoolahaygiyey, war maxaa laygu furayay, war maxay ku dhacdayay, ee haddana lay dacweeyey. War miyaydaan dad islaam ahayn? War ma sidana horta waxa la yidhi adduunyada, waxa la yidhi waxa qabiil, waxa la yidhi reer waddan dhanba inan yar oo dulmi laga galay lagu rogay, inan yar oo dulmi laga galay baa la yidhi iyo waddan dhan lagu rogay. Ma fahanti? Marka waxa weeyaan anigu tolkay baan markii horena wuu ibaabiiyey oo anuu halkaa lugtaa ka jaban cidlaygaga dhaqaaqay, oo markii dambena xoolahaygina wuu dhacay, waxna imuuse xaalmarina imuusin, kibir iyo isku tiiqtiiqsi iyo magaranaysa isla weyni iyo adeer reer Daahir baan kaa saarto. Reer Daahir baa reeraa warlaay mariyaa ku tidhi, reer Daahir baa reer Yoonis cunay. Waa taa runtii, waa taa raqdii rugihiina taal. Ma fahanti adeer? Naag British baan ahay adeer, sanka saa uga hadasha halkaa adeer. Geela iyagoo keliya saraar daaqa. Ma fahanti? Geela iyagoo keliya baa saraar daaqa. Naag Britishaan waxaan ku yidhi reer naag lamagan Maxameda baan ahay adeer, nimankii looga daba fadhiista baan ahay adeer. Hedhe ilaahoyaa meelaan ku ogahay geeya, faqaayib yaa ku geeya, xabajo dheere yaa ku geeya, saraar yaa ku geeya, waridaad yaa ku geeya, caynaba yaa ku saa lagu tumay. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi saas laydin garaacaya kowdhi. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi adeer, naag laandheera ah baan ahay, naag laandheeraha ayaanay. Malaa dhulkana xagal baad ka digtaayay Xasan Daahirow, xagal baad digtaan baan u malaynayaa. Xagal anu meel kale digtaan ma aqaaniy. Kowdhi xagal baa digtaa. Aniga inamadeedana xaga gala niman Maraykanay. Wallaahi bilaahi tallaahi hedhe, waxaan ku idhi ciyaalkaygana waan soo kaxaysanayaa, walaashii baan u geysanayaa. Dib dambe uma haysanaysid, dib dambe uma haysanaysid. Ciyaalkaygana waan soo kaxaysanayaa. Haddii hooyadaa waa islaan wanaagsan oo qof fiicana, hooyadaa hadday ii haysana dhib kuma jiro, waa ayeydood oo qaaliya oo dhib ma laha, oo ayeydood hadday haysana kuma xumi. Hooyadaa heedhe hadday ii hayso waa ayeydood, dhib ciyaalkaygu dayac ma arkayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga horta meel isaar. Aniga markaad meel isaarto ee aad xaalmarin aad dadkayagii weliba tolkay aad siiso, tolkay, reerihii aan ka dhashay, reerihii aan ka dhashay waa in wille iyo bille iyo tologey la siiya xaalmarina. Oo sidaa waxaan ku raggayga aad u xaal mariso oo aniga aad xaal mariso oo waxayga meel dhigto. 30na guurso haddaad doonto, 30 maxaa iga qosaya aniga? 20 jir baan ahay anigana heedhe, anigana Anigaan kuu sheegay dib dambe. I'm tired, wallah. I am tired, very tired, very tired. Iga soo qabtay iyo sidan iidhaha iyo muxuu igu sameeyey, muxuu ii furay iyo halkan dhow. Haddaan aamuso war baa taagan. Intaan halkan ka qaylinaya aan idiin soo bandhigayaaba tala waxbaa soo qoslin, wixii iska qosla, iska nafisa. Waxa weeyaan intaan halkan ka qaylinaya, halkan aan ka hadlayaaba ayaaba nimco ah. Bes waxaan kugu idhi, waxaad qaaddaa baad leedahay, waxaad qaado ayaad leedahay, waxaad qaado ayaad leedahay. Ma fahanti? Waxaad qaado ayaad leedahay, waxaad qaado ayaad leedahay. May fahanti? Waxaad qaado ayaad leedahay. Anigu naagtaad ku ciyaartay baanahay, naagtaad furtay baanahay, naagtaad ku tumatay baanahay, naagtaad caayi jirtay baanahay, naagtaad bahdishay baanahay, naagtaad iyadoo jaban cidla kaga dhaqaaqday baanahay, naagtaad dacweysa baanahay, naagtaad ciyaalkiina ka sasabatay baanahay. Ciyaalkayga aniga haddii Hargeysa la geeyo, Somaliland waddankay u dhasheen weeyaan, waana mahuraan cawska jiilaal weeyaan. Waan ku faraxsanay inay waddankoodii joogaan, dhib ma laha, waxba ma dhiba ma arkayaan. Laakiin ballan waxaan ugu galay dhagaha waa in faraa la geliyo. Ballan, ballan Ilaahay inta waagu ii baryayo, Ilaahay Rabbiga hay dilin. Ballan wallaahi intaan Maraykan kugu dacweeyo oo waxaan doono kugu soo sameeyo oo kiisaskayga soo xiriirsan, Hargeysana kugu imanaya, markaasaan jeel ku dhigaya, wallaahi jeel ku dhigaya, jeel aanad ka soo bixin. Wallaahi haddaad liinta ku cabi weydo Hargeysa, waxba hay weydiin. Ballan naag baanan hayn. Liinta haddaad Hargeysa ku cabi weydo, jeelka Hargeysa, guur baad sheegaysaa. Haddaad ku cabi weydo, waxba hay weydiin. Guur baad sheegaysaayey, waxba hay weydiin. Fanti? Okay. Guur baad sheegaysaaye, heedhee, haddaad ku cabi weydo liinta Hargeysa, waxba hay weydiin. Walle inaanad adiguna habeen iyo maalinba raaxaysanayn, oohintayda ku raaxaysanayn, adiguna inaanad oohintayda maalin walba ku raaxaysanayn iyo baroortayda hahaha igu qoslaynin, aniguna aanan social media ka barooranayn. Taasaan kuu sheegay anigu, taas ayaan kuu sheegay. Intaan kusoo gudbinayay, intaan dacwadeyda dhiibay waan dhiibay, intaan wax sheegay waan sheegay. Sidii meel kastoo wax laga qaban karo waa inaan ka qabto. American joogaa, waa inaan naag noqdo. I am decision, I am decision today. Decision baan gaari doonaa adag, aad arki doonto. Aniga waxaad iga qaadaysaa iska yar. Decision baad gaari doontaa. Hadday kula xumaan weydo warqaddaas, warqaddaa iyo furitaankii haddaad dibu qoomamayn weydo, heedhe, taas iyo furitaankii haddaad dibu qoomamayn weydo, ina Jaamac Calimihi aabbahay ima dhalin. Haddaad taa qoomamayn weydo, kibirkaad igu furtay iyo xoolahaygaad sida yar u qaadatay iyo furitaankaad dalbatay iyo divorce-ka dib haddaad u qoomamayn weydo, ina Jaamac Calimihi oo aniga lay kaa beri waayo. Waagu intuu ii baryayo, waagu intuu ii baryayo yaa ayaan sugayaa. Waagu intuu ii baryayo, ilow hay dilin. Ballan waxaan ugu galay, ballan waxaan ugu galay inaan iska kaa celiyo anigu. Dacwad baabad igu baarbaadhay oo bad baabad ii gashay, divorce. Walle iyo bille iyo talle waa laga sheekeyn doonaa, waa laga sheekeyn doonaa. Ma naf baa igu jirta saan u ooyay baa indhii waxa godadkayga soo jeedaan. Dadkana waxaan u sheegayaa Soomaalida iska ma garanaysa. Aniga waxaan u sheegayaa dadka, walaalayaal, qof kastoo aniga igu diganaya, qof kastoo aniga igu faraxsan, qof kastoo dhibkayga ku faraxsanow, one day bay kugu dhaci doontaa. Adigana ogow inaad one day arki doonto tay kugu dhacday, ta aniga igu dhacday, inay one day adigana kusoo mari doonto, ama inantaada ku dhici doonto, ama inankaaga ku dhici doonto, ama hooyadaa ku dhici doonto, ama habaryartaa ku dhici, ama walaashaa ku dhici doonto. Ogow, anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ahay dadka ugu dusha badan le baa laygu tiriyaa. Waxaan ahay, wallaahi isma ammaanayo, waxaan ahay qof aada u ixtiraam badan, dulqaad badan, samir badan, jecel mar walba samaha. Laakiin maxaa ku taqaanaa qofkaasoo kale markuu kaco? Maba dama haddaan kaco anigu maba ko wax iga yaabiyey baan arkay.
Oo iga yaabiyey baan arkay, oo aan xishoonayn baan arkay, oo ixtiraam lahayn baan arkay, oo masiibo ah baan arkay, oo cadowa baan arkay, oo macangega baan arkay, oo icaayaya baan arkay, oo aflagaadaynaya baan arkay, oo ibahdilaya baan arkay. Haa, ogaan iyo qabyaalad busaa iigu gelayaan. In adeertii ma ihi, in adeertii ma ihi. Horuu iigu sheegay, horuu iigu sheegay. Wuxuu yidhi, haddaan in adeertay guursan lahaa, in adeertay haddaan guursan lahaa, buu igu yidhi. Ninka reer Daahir wuxuu igu yidhi, haddaan inan adeertay reer Daahira guursan lahaa, beri aanusayna saa u eegay. Caynabaay buu igu odhan jiray, Caynabaad ka timi, Caynabaay buu igu odhan jiray. Marka Caynaba meel laysku caayo maaha mogta, waa caasimadda Somaliland ugu quruxda badan leh. Hadduu igu sheegay waaba heer sare, ka fiican baaba jirinba. Marka insha Allah, insha Allah, one day, one day goalkayga waan gaari doonaa, insha Allah, insha Allah. Ma habashaan ka ooyayaa yaa caqliga iyo maanka iyo calooshaan ka ooyayaa. Mafahanti inaad cadowgayga tahay? Caddaysta, waan ogahay ina haa caqliga iyo maanka sug haddaan samaynaya. Dhegeyso, anoon kuu calaacalayn, anoon kuu calaacalayn caloosha iyo maanka, anoon kuu calaacalayn caqliga iyo maanka iyo calooshaan ka ooyaya, anoon kuu calaacalayn caqliga iyo maanka iyo calooshaan ka ooyayaa. Caddaato, waan ogahay inaad cadowgayga tahay. Caddaatayoo waan ogahay inaad cadowgayga tahay, inaad cadowgayga tahay. Anoon ku calaacalayn caqliga iyo maanka iyo caqliga iyo maanka iyo calooshan, calooshan, calooshan ka ooyaya. Caddaatayoo waan arkaa inaad cadowgayga tahay. Caddaatayoo waan arkaa inaad cadowgayga tahay. Anoon ku calaacalayn, anoon ku calaacalayn, anoon ku calaacalayn. Cindigu wuxuu weheshadaa inaan kaa cadgoosan karo. Cindigu wuxuu weheshadaa inaan kaa cadgoosan karo, inaan kaa cadgoonsan karo. Cindigu weheshadaa caqliga iyo maanka iyo calooshanka ooyaya. Caqliga iyo maanka iyo calooshanka ooyaya. Caddaatayo waan arkaa inaad cadowgayga tahay. Caddaatayo waan arkaa inaad cadowgayga tahay. Cindigu wuxuu weheshadaa inaan kaa cadgoosan karo, anoon ku calaacalayn. Cindigu wuxuu weheshadaa inaan kaa cadgoosan karo, anoon ku calaacalayn, anoon ku calaacalayn. Caqliga iyo maanka iyo calooshaan ka ooyayaa. Caqliga iyo maanka iyo haddaa la sameynaya mogta. Caqliga iyo maanka iyo waxaan maqli jira gabayga, gabayga ciil baa kaa keen. Caqliga iyo maanka iyo calooshaan ka ooyayaa, anoon ku calaacalayn, anoon ku calaacalayn, anoon ku calaacalayn. Caddaatayo waan arkaa inaad cadowgayga tahay. Caddaatayo waan arkaa inaad cadowgayga tahay. Cindigu wuxuu weheshadaa inaan kaa cadgoosan karo. Cindigu wuxuu weheshadaa inaan kaa cadgoosan karo. Wahey caashaqaani helay, Ciyaariyo male safaad, wahey caashaqaani helay. Ciyaariyo male safaad, ciyaariyo male safaad. Qurbahaa, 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 qurbahaa ciilkaa iskale, qurbahaa ciilkaa iskale, qurbahaa ciilkaa iskale. Wahey, wahey caashaqaani helay, ciyaariyo male safaad. Wahey caashaqan i helay, ciyaariyo male safaado, qurbahaa ciilkaa iskale. Inaad cadowgayga tahay caddaatayo waan arkaa. Inaad cadowgayga tahay caddaatayo waan arkaa. Cindiga iyo maankayo, caqliga iyo maankayo, calooshaan ka ooyayaa. Cindiga iyo maankayo, caqliga iyo maankayo, calooshaan ka ooyayaa. Caqligu wuxuu weheshadaa inaan kaa cadgoosan karo, inaan kaa cadgoosan karo, inaan kaa cadgoosan karo. Cindigubu weheshadaa. Wuxuun baan cisaynayaa, wuxuun baan cisaynayaa, carruurtaan eegayaayo, wuxuun baan cisaynayaa, wuxuun baan cisaynayaa, wuxuun baan cisaynayaa, carruurtaydaan eegayaayo, wuxuun baan cisaynayaa, wuxuun baan cisaynayaayo, carruurtaan eegayaa, wuxuun baan cisaynayaayo, carruurtaan eegayaa, carruurtaan eegayaayo. Cibaariyo waa la yaab, cajiibiyo waa warweyno, cibaariyo waa la yaab, cajiibiyo waa warweyno, cibaariyo waa la yaab. Wuxuun baan cisaynayaayo, carruurtaan eegayaa. Wuxuun baan cisaynayaayo, carruurtaan eegayaa. Ogow caaqilkaygiyo, wuxuun baan cisaynayaayo, cibaariyo waa la yaabo, carruurtaan eegayaa. Wuxuun baan cisaynayaayo, cibaariyo waa la yaabo, carruurtaan eegayaa. Carruurtaan eegayaa, calashanada aabahood tahay, ciyaalkayga aabahood inaad tahay unbaan eegayaa, wuxuun baan cisaynayaa. Cibaariyo waa la yaab. Ogow caaqilkaygiyo, carruurtaan eegayaayo, wuxuun baan cisaynayaa. Micnaha waan hamranayaa, micnaha wixii aan samayn lahaa oo dhan, wax kasta waxaan ku dhaafaya waa ciyaalkaaga aabahood. Wax walba waxaan leeyahay ciyaalkaaga aabahood.